Warar dheeraad ah ayaa laga helayaa khasaaraha baaxadda leh ee dhimashada iyo dhaawac ka dhashay dagaal xooggan oo ciidamada xoogga dalka iyo kuwa macwiisleeda oo dhan ah iyo ururka Al-Shabaab ku dhex maray inta u dhaxaysa magaalooyinka Buulo Burde iyo Halgan ee dhulka kaymaha ah. Markii ay xoogaga macwiisleeda iyo ciidamada xoogga iskaashanaya shalay gelinkii dambe ay weerar xooggan ku qaadeen deegaanka dhulbeereedka ah ee lagu magacaabo Beere Yabaal, halkaasi oo ay isku food saareen ciidamadaasi wada jirka ah iyo ururka Al-Shabaab. Dagaalkii shalay galabtii dhacay ayaa soo gaaray ilaa iyo xalay fiidkii, waxa uuna geystay khasaaro xooggan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, siday ogaatay warbaahinta Shabeelle oo aanu ka soo xiganay ila deegaanka ee dhanka magaalada Buulo Burde. Saraakiil sarsare oo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo xubno ka tirsan madaxda macwiisleyda ayaa howlgalladaasi horkacayay. Macluumaadka ay heshay Shabeelle ee ku aadan khasaaraha dagaalka ayaa kor u dhaafaya ilaa iyo 20 oo ay dhinacyada iska dileen inta uu dagaal ka socday. Sidoo kale waxaa jiray gawaari ay wateen xoogaga macwiisleyda ee ciidamada oo ay haleeleen qaraxyo miinooyin ah oo ururka Al-Shabaab ay dhulka ku aaseen. Balse mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan iyo saraakiil ciidan oo Shabeelle ay la xiriirtay waxa ay sheegeen in ay ciidamada iyo macwiisleyda dileen dhowr iyo tobaneeye ka mid ah ururka Al-Shabaab, sidoo kalena ay ka saareen qaybo ka mid ah deegaanka dhulbeereedka ah ee Beere Yabaal. Wararka maanta ay Shabeelle helayso waxay tilmaamayaan diyaaradaha nooca dagaalka ah in ay saacadii lasoo dhaafay howlgal duqeymo ah ay ka fuliyeen goobihii lagu dagaalamay shalay galab ilaa iyo xalay ee dhulka u dhexeeya Halgan ilaa iyo Buulo Burde. Goobtaasi Al-Shabaab waa ay ku xoogaysanaayeen muddooyinkii ugu dambeeyey, waxaana isku dhacyada xooggan keenay markii macwiisleyda ee ciidamada ay si weyn isugu diyaariyeen deegaanka Halgan, taasi oo keentay in goobihii ay ku sugnaayeen Al-Shabaab ay weerar ku qaadaan. Dhaqdhaqaaq ciidan ayaa maanta ka soconaya dhulka hawdka ah ee lagu magacaabo Beere Yabaal. Dhinaca kale, ciidamada xoogga dalka waxaa gaaray gurmad fara badan oo markaasi ku biiray howlgallada iyo dagaalka tooska ah. Mas-uuliyiin dhowr oo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey gobolka Hiiraan ka waday abaabulka guluf colaad oo ka dhan ah ururka Al-Shabaab, iyada oo si weyn loo diyaariyey ciidamada iyo xoogaga macwiisleyda ee ka barbar dagaalama ciidanka. Bariga gobolka Hiiraan ee xilligan howlgallada sida xooggan uga socdaan sannado ka hor ayaa laga xoreeyey ururka Al-Shabaab, balse sanadkii la soo dhaafay oo howlgallada ay hakad ku jireen ayaa mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle waxay Shabeelle u sheegeen inay keentay Al-Shabaab fara badan oo ka yimid dhanka galbeedka gobolka Hiiraan inay webiga ka tallaabaan oo ay aadaan dhanka deegaanada bariga Hiiraan. Cabdifataax Maxamed Cusmaan, Shabeelle TV, Muqdisho.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.